Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladaha ammaanka iyo nadaafadda waxa uu ku tegay qaar kamid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kormeerkan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta degmada Hodan, halkaasoo ay kula kulmeen maamulka degmada. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid ayaa maamulka degmada Hodan ka wareystay howlaha degmada ka socda iyo sida ay ugu gurmadaan dadka danta yar ee roobabka saameynta ku yeeshay iyo sidoo kale dardargelinta amniga degmada. Mas-uuliyiinta ayaa booqashada degmada kadib waxay kormeereen isgoyska Tarbuunka, halkaasoo ay ka socotay ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayay waddadaasi. Waxaana intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir uu booqday dadka ganacsiyada yaryar ku leh waddada Tarbuunka, isagoo ka wareystay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo amniga. Intaa kadib waxa uu gudoomiyaha ku dhiirigeliyey ganacsada uu la kulmay inuu maamul gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ganacsada yaryar ee ku ganacsata magaalada Muqdisho. Dhan kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa kormeeray xarunta degmada Waaberi, isagoo degmada kula kulmay gudoomiyaha degmadaasi, waxa uuna ka wareystay howlaha kala duwan ee degmada ka socda. Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho waxa uu booqday MCH ka degmada Waaberi, isagoo kormeeray qeybaha uu MCH ka kooban yahay, wuxuuna halkaasi kula kulmay maamulka MCH ka degmada Waaberi, isagoo kala hadlay in ay sii labalaabaan adeegyada caafimaad oo ay ku badbaadinayaan bulshada reer Waaberi. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Dheere.
Si aan u aragno dhibaatada roobabku ay sameeyeen iyo shaqooyinka ka socday degmada Hodan iyo degmada Waaberi, waxaan ku hormarnay degmada Hodan, halkaasoo ay ka socdeen ololo nadaafadeed oo uu hormood ka ahaa gudoomiyaha degmada Hodan, kaasoo ka socday wadada Tarbuunka iyo inta u dhexayso wadada Sheekh Cali Suufi Digfer. Shaqo aad iyo aad u fiican baa meeshaas kusoo aragnay, dad aad u heelan rabana inay hore u qaadaan bilicda iyo nadaafadda xaafadooda. Kadib waxaan kormeer ku tagnay degmada Hodan, halkaasoo ay ka socdeen shaqooyinkooda caadiga ahaa. Waxaa ku sugnaa gudoomiye waaxeedyada, gudoomiyada laamaha, gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, amniga, taasoo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino qaabka cusub iyo siyaasadda cusub ee uu rabo hoggaanka cusub ee gobolka Banaadir. Kadib waxaa noo suuro gashay inaan tagno degmada Waaberi, halkaasoo ayadana ay ka socdeen ololo iyo abaabul loogu talagalay roobabka iyo dayactiro. Waxaan booqasho kooban ku marnay MCH-ka ku yaalla degmada Waaberi, kaasoo ay ka socdeen howlo caafimaad oo dadku aad ugu baahan yihiin.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.